Aamus, ha hadlina, aamus. Ilaahay meesha kaa qaadiyey. Waan aamus, aamus, afka Alla ku gooye, aamus. Dee odagaa yaree baase meelaha ka hadlay aan hadalka aqoon ee meel koo ka hadla aanaan garanay, ee sidii Cumarka u hadlay, ee sidii reer Biniinka u hadlay, ee sidii Habar Jeclada u hadlay, ee sidii Inasaweyne u hadlay, ee sidii Siiraanye u hadlay. Waar iimaanka Alla ka qaadka inaga qabta. Aamusa, aamusa. Afka kama hadlay, meel kalu ka hadlaa. Aamusa, iimaanka Alla ka qaadka. Aamusa hadda aragtaan kaana intaa iga gaarsiiye. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka ayaa Ilaahay kaa qaad. Waaba sii socotaa, waxba kuma harin oo waxna cuni kari maysid, waxna wadi kari mayside. Aan Ilaahay ummaddaa ku dhaafiye, aamu. Maalin horena Muuse nowgaagii baanu sidaynu xaal u bixinaynay aanu annaga iyo Rashiid Maxamed Saambiir ba naga dhamatay, waana la laayey. Xasan Sheekhow, balaayo baa tidhaahdaa, meelaad ka neefsata garan mayno. Saakana adigoo inankaad u abtiga leh u abtiga tahay ee kule baanu arkaynay waa argagixis. Waraamu, iimaanka lakaa qaadiyey. Adigaa naftaada ku argagixisaa, adiga ayaa naftaada ku argagixisaahe. Aamu. Waan abti Cabdirisaaq oo haddaadna maqlayso, xaalkiina saweynana anaa ku siiyey, kii Siiraanyana anaa ku siiyey, kii Isaaqanaa ku siiyey, kii Garxajis anaa ku siiyey, kii reer Isxaaqanaa ku siiyey, kii Somaliland anaa ku siiyey. Anaa taana xaalkaa siiya. Haddaad Cabdirisaaq oo i maqlayso, ragna waan aqaanaa, rabbina waan aqaanaa, doodana waan aqaanaa. Buli Meydha Caydiid iyo Cabdilaahi Xero wada socda iyo Gaandi oo wada socda ayaa ku soo baxay halkan biriishka. Waa Gaandi iyo ninkii la oran jiray Maydha Caydiid ayaa yidhi: "Waaliya biriishkaa maaragtaa maanta waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre." Waxay ka caraabayeen, waxay ka yimaadeen xagga suuqa saldhigga dhexe, dabeetana halka biriishka ayay ku soo ageen. Waxay yidhahdeen way isqaybiyeen. Waa Gaandigii reer Gabdoon iyo Maydha Caydiid Abakor Muuse, way isqaybiyeen oo laba bakooladood bay sitaan. Wuxuu yidhi: "Wixii halkaa ka soo socda waan la dhacayaa hadday macalaas ka tahay, adiguna biriishka wixii xaggaa ka soo socda baynu la dhacaynaa." Way goosteen arrintaa. Waa fiid dad badanoo soo carraabaya ayuunbay biriishkii xidheen. Wac askariga waa ku ridaan, ka kale waa ku ridaan, midba koon buu ka galay. Wac wac ilaa ina caddaanigii tootal dabadiisa markay marayaan ayay wada hadleenaysa yidhahdeen: "Adiguna sekadaadii kamaad baydhin, anna sekadaydii waan xoreeyey. Haddaba Gaandiyow, jooji bakooradda." Sirwaaya adna Maydha Caydiidow, bakooradda jooji wey. Alla maxaa adduunyada nin ka tegey? War Ilaahay ha ku asture, Ilaahay ha ku asture. Mar dambe ha hadlile odaygaaya. Waxaan ku soo noqonayaa oon bartan ku soo qoray nin yaroo dabka aad u shida, aadna u ololeeya, dabka Laascaanoodna aad u shida, dadkana aad iskugu dira, wax badanna aanu turay oon kuli waar ka daa. Jaaniskii baan haystaa maanta. Haddaba anigu markan jaanis eeg, mar baa jira oo hadalku kuu qurux badan yahay, uu hadalku kuu qurux badan yahay, waa la sugaa, lama degedego sida carruurta. Wuxuu yidhi haddaba Kabtan Ayuubow, baadida nin baa kula dooni, daan la kaa badin, dadkuna idin moodayaan duul wada dhashay oon wax u daasoonayne dalla male aakhira haddii loo kitaab dayo. Saaka waxaa dabshi daba waxaad olashaba horta gurigaagiibu ka qarxa. Kuwii taliyey ee taliyeyna Dhulbahanta weli intaa in laga kuma dhicin intuu dagaalkaasi socday. Daraawiishta annagaa dhalnay, dee daraawiishta oo annagaa dhalnayo waxaa suuga saaran Isaaq baa dhalay, waan wada aqaan, wada ilmaabti baanu nahay. Eedadii baa dhashay aniga, oo qaar kale waxaa dhalay Habar Jeclo, oo qaar kale waxaa dhalay Muuse Ismaaciil, oo waxaba Isaaq baa dhalay. Dhulbaanta haddaad maqasho Isaaq baa dhalay iyo Warsangeligu Isaaq bay u badan yihiin. Isaaq bay wax la cunaan, Isaaq bay dee la dhasheen. Dee waa dadkaa weeyaa, dee wadayaal wada Somaliland dhul baaba ka dhexeeyaba. Markay uguba yar tahay dhul baaba ka dhexeeyaba. Dadka bay iska daawaa, niman daarooda ha noqdaan, laakiin dadka dhul baa ka dhexeeyo, dhaqan baa ka dhexeeyo, diin baa ka dhexaysa. Kabtan Ayuubow, adiga iyo kii taliye hiilhiil la eeda baa jira. Dabka Ilaahay wuu gelinaya. Sababtaan ku yidhi Puntland maalin horaa sheegay, wuxuu yidhi Maxamed Moogi waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. War ummadda waxa lagu baaqaa nabad haddaad geesi tahay wey. Ilaa iyo maalintii waxaasi dhacayeen dowladdu malkada kaga taagan, waar jooga, waar nabadda, war reer Laascaanood waa suma. War wallahi inaanay Dhulbahanta imakadanaad imarsiinay. Garaadada Dhulbahanta waa argagixiso, garaadada Warsangeli waa argagixiso. Wallahi inaanad imarsiinayn. Waa dad ila dhashay, waa dad wax ila leh, waa dad dhul naga dhexeeyo, waa dad xidid naga dhexeeyo. Imarsiin maysid, Muusena ima marsiiyo. Xaaji Cabdi baa kula hadlaya imika, ma inaan kula hadlayaad moodaysaa? Xaaji Cabdi baan ereyadiisii ku hadlaya iyo raggii la midka ahaa.
War ma garatay? Waxaan kula hadlayaa kii Daahir Maqostay dhegaysiyo, kii Cabdilaahi Xeriyo, kii Saajinka iyo kii raggii ragga ahaa baan kugula hadlayaa, idhegayso. Iyo kii Dhugad baan kugula hadlayaa, idhegayso. Haddaba maxaa talisay? Maxaase yeeshay? Weli intaan lagama ku dhaceen. May Daraawiishtu way taqaan dagaalka, annagaana ku dhalnay, iyaguna way u dhasheen. Waad iska soo gelaysaa, intood iska soo gashaaba dabeetana ceeb aad kaga cararaysaa meesha. Maxaa ku soo gelinayay? Maxaad laba nin ay wax ka dhexeeyaan oo dhul ka dhexeeyaan oo wax waliba ka dhexeeyaan, nin reer Puntland baa tahay, ummad Soomaaliyeed oo isdilaysa oo ilmaadeera oo ilmaabtiya oo isku abtiya oo dhul ka dhexeeyo oo wax isku haya oo fikir isku haya oo naga bax isku haya iyo kaa bixi mayno, inaad erga soo dirto ood wuduub soo dirto ood nabad ku baaqda mooye, maxaad istiri haddaba? Yaa hiili waayey? Maxaa kaa raacay? Tiknikadaadii la soo bandhig. Daraawiishta weli intaan lagi kuma dhicin, Somalilandta weli intaan lagi kama dhicin, in Daraawiishta intaan lagi weli kama dhicin. Waan daawanayey, ragga daawanayay baana dalkaba ka maqan. Dagaalkana rag nin yaqaan baanay oo dee yaqaano rag markuu iskalo tan iyo jeeni qaarkii. Bal waaya haddaba, kabtan Ayub dab shiday ololisay. Ilaahay markuu yidhi haddaba